Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka koobnaa guddi heer qaran oo madaxweynaha Somaliland u igmaday indheendheynta iyo kuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag ayaa maanta soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Ugu horeyna waxaa wafdigan warbixin ka siiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Halkan waxaynu maanta ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo ah waxaa guddidii taakulaynta abaaraha ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir iyo wafdidaaduba ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaana caasimadda Ceergaabo. Sidaa u socotaan idinkuba, gobolka waxaa ka jira arrin abaareed, abaar aad iyo aad u baahsan oo khatara oo duunyada iyo dadkiiba saamayn weyn ku yeelatay. Ilaa iyo intii aad soo gasheen soonka ama jiidahaba, bakhtiga xoolaha waa arkayseen oo tuuran, aad iyo aad baa xooli u dhammaadeen, abaartiina meel adag bay runtii maraysa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaal, madax dhaqameed iyo xubno kale oo iyana ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba gobolka Sanaag.
Soo dhoweynaynaa wasiirka gaashaandhigga iyo wafdiga ballaadhan oo uu hogaaminayo oo u socda abaaraha. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Mar hadday gobolka yimaadeenna, ishoodaa u macallina, iyagaa dhulka maraya, iyagaa arkaya dhulka waxa ka jira.
Hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga oo hawshii barasa iyo gobolka laga warbixiyey ay u kuurgelayaan, sahanna u yihiin, waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan.
Wasaaradda deegaan iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, labada qadiyood ee khuseeyana arrintan abaaraha runtii dhacay, dagaal hawl weyn baanu ka gallay labada wasaaradoodba. Waanu u furnay reer miyiga dhulkii mataqaanaa runtii, iyadoo amarkii aan fulinay buuraha oo meelihii mashaariicdu ka soconaysay aanu joojinay.
Marka ugu horreeya, abaartu gobolka oo dhan ayay ka siman tahay. Meelaha yaryare roobku heleena dee waa la isku boqoojiyown. Marka xagga caafimaadka xooluhu waxa weeyaan cudurrada ka jira kuwa abaartu dhaliso, wax kale maaha. Taagna waanu weynay, gurmadkeediina wuu yaraaday, wuu wada gaadhi waayey, laakiin orodku waxa iyagaba dhan macaa wasaaradaha iyo shicibku waanu isku wada raacsanayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ujeedada socdaalkooda wafdida uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo Sheekh Ciise oo ka mid ahaa guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland.
Maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo nagu soo dhoweeyey magala madaxda Ceerigaabo, aad iyo aad baa mahadsantihi. Annagoo guddida ka tirsan taakulaynta abaaraha qaranka, saddex qaybood baan u kala baxnay: gobolka Togdheer waa gobolladii hore, iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Annaga waxaanu ahnay qaybta u soo baxday gobolka Sanaag. Ilaa iyo shalay gobolka waanu joognay, warar badanna waanu helnay, indhahayagana qaar waanu ku aragnay. Saa daraaddeed halkan annagu waxaanu u nimidnay inaannu u kurgallo oonu ogaanno si dhaba xaaladda ka jirta gobolka oo horena noo siiyey, wixii aanu maqalnay inaan indhahayaganaanu ku aragno. Saa daraaddeed marka aanu tagno, haddii la yidhaahdo, meelahay ka jiraan xaaladaha culus oo uu barasaabka gobolka iyo odayaduba hore noogu warrameen, ayaanu insha Allah goobaha ka hadli doonaa, shir jaraa'idna aanu ku qaban doonaa. Ummaddii in loo soo gurmado oo wixii loo qaban kara markaa loo qabto, annagu goobaha joogna aynu tilmaami doonaa.
Inta aan ku khatimayaana waxay tahay, waannu joogaynaa meel walbana, waannu soo arkaynaa, xogagaal inaannu u noqonno dhibaatadu siday u kala weyn tahay, xag bani aadam iyo xag xoolaba. Hadda haddii miduuna baxsan lahaaye waa laysla liitaa. Meelo badan xataa dad lagaga guuray la sheegay oo matalan gawaadhidana aad baa laga sheegayaa, waa la darsayaa, waa la baadhayaa. Gawaadhidoo dhan midnaba ma qabtay. Daraawalkii isagu intuu ummad muslina meel ka qaado lacagtii yaray oo ugu dambaysay ka furtay islaantii, dabadeedna kaga dhigay meel kaloo cidlo ah, waa dembiile. Waana in dembiyada hadda la qaadayo bay ka mid tahay. Dawlad shacab loo kala hadhmaayo, sidii ummaddaa loo daryeeli lahaa waa waajib qaran oo ina saaro.
Intaasi kadibna waxaa wafdidan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland booqdeen mid ka mid a goobaha raashinka mucaawanada ee dalka Turkiga ka timid ee lagu qaybinayey. Waxaa isaguna halkaasi warbixin ka siiyey raashinkaasi sida loo qaybinayo Xasan Axmed Cabdalle, gudoomiyaha guddida heer gobol ee gurmadka abaaraha.
Annagoo ah guddiga gobolka ee taakulaynta abaaraha, waxaan halkan ku qaybinaynay raashin dhan magaalada gudaheeda maanta, iskuulka kan iyo iskuulka Shaafici ee hoose dhexe, raashin dhan 1540 qoys ayaan ku qaybinaynay. Goobtan aan joogno oo chamber waxaan ku qaybinaynay 708 qoys, Shaafici hoose dhexena waxaan ku qaybinaynay 832 qoys. Intaasu waxay qayb ka ahayd raashinkii loo qorsheeyey degmada Ceerigaabo oo dhammaa 4600 oo qoys dhammaa ayay qayb ka ahayd. Inta kale waxay ku baxday tuulooyinka degmada hoos yimaada oo yacni xeeb iyo bannaan iyo jiho walba, koonfur, galbeed, waqooyi, bari, intaas oo qaybood ka kooban waa 4600 oo qoys oo degmada loo qorsheeyey. Degmooyinka kale raashimadoodii horaa warxintoodii loo bixiyey.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.